Anagu niyo Daarood baana la yidhaahdaa, dad Daarooda oo biyuura oo laandheerayaala oo waxa uu Geeska Afrika ka taliyaanu nahay. In foostanu lagu soo riixo na dhex keeno qof yar oo 30 sanona dhex taagnaa, haddana lagu sii hayo, la yidhaahdo qofkaasi waa idin yahay, waa Cumar Maxamuud, neewun ahayn. Kaale adigu Barwaan uu ka dhig, waxaad tiraahdaa ninkan waa Cumar Maxamuud.
Oo qolka Siciid laba nin geeyey oo lagu dhahay barnaamijkan kama hadli kartid, ma jiraa warkaas? Haa imaya?
Ama mar dhoweed baan ka hadla walaal, weligay anigu arrimo fali meel ma geynin.
Codadkaaga waa la hayaa hadda, ogaaw. Soomaali waxbay duubtaa, waa la keenayaa.
Maya, haddaad dee sidii qof aad qof sidaa u
Maya, si daacad, si daacad, si daacad
maya dee si si akadeemiga u hadal moogta, sida gabar la yidhahdo muuqaal baa laga hayaa kale inaa u hadasha maaha. Yaa igu qaldan?
No, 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 no.
Anaa I know, aniga si fiican ba adiga ku aqaanaa, aniga ha isku dayin inaad
Ii taqaanidna anigu ma xumaataa igu taqaana mise wanaag baad igu taqaanaa?
Ha isku dayin walaal, ha isku dayin inaad mataqaanaa aan kuu jawaabo anoo raba su'aal baa i weydiisay, si akhlaaqiyan i weydiisay, si akhlaaqiyan aan kugu jawaabo, ha isku dayin wax kale.
Yaa, hadda sheegayaa Maya, ani waan ku weydiiyey su-aasha
Ah, okay, joog marka, maxaa been uga sheegaysaa? Ma meelaa uga hadlaya aragti?
Dee aniga codadkaa lay soo diray, hadda ma kuu shidaa?
Hadda daar meeshaan uga hadlay.
Ayaa iisug, dadkii aan wacaa soo diraa la sugmuda galaa.
Daar. Anoo ka hadlay soo maa? Daar sugii kaadi daar.
Haye, calaqa.
Maya, baasha waa la isku qaadqaaday.
Inaad hadda dhammaad arrinkii kaadi su'aashaan ii taallaa Cabdullahi, in kaadi inaad dhamaatee.
Horta ii kaadi, ii kaadi. Maya, de inaad soo wadaa.
Niyow Daahiro, ma maqlaysaa? Daahiro.
Intay ku maqanta calaqa hadal, calaqa hadal.
Anaa hadlay intayna ku maqan tahay. Niyo horta waan idin salaamayaa. Doodiina waan dhegeysanayay, labadiina laba dhinac waan dhegeysanayay. Ninkaas hadda wuxuu kugu eedeeyey waxa weeye inaad dad aad ku dhibaatayso meeshan oo waxa weeye aad ku ciyaarto waxa weeye magacooda iyo masabkooda iyo waxa weeye taariikho noocaasu ka sheekeeyey. Arrintu halkaa maba olinba. Macnaha waxaa la isku haystaa waxay tahay war inankan meesha yaalla ee waxa weeye hooyadaas ay soo doonatay ee ay tiri waa inankaygii, maamadaas ma ku saxsan tahay mise waa ku qaldan tahay? Isaga se haddii ay maamadaas sheegatay muxuu uga garbixi waayey, u odhan waayey maamada waa maamadeedii ma aha ama way tahay ama ma aha? Labadaa mid uu kaga jawaabay ahayd arrintan. Marka Barwaan waxaad moodaa niyow inuu dhinac kale ka fiirinayo. Barwaanow, in adeer Ninkani
Baroon, baroon. Balwan ma.
Barono waxa weeye in adeer ninkan niyow waa nin Soomaaliyeed, anagu ma diidanin. Waxa weeye ciduu doonaha ka noqdee, ninkan maama soo sheegatay, maamadu waxay tiri inankaanaa dhalay.
Daari, aniga shakhsiyan baan u wada hadalnay
Yaar, ii kaadi, ii kaadi, inaadero, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi niyow, meeshadaa soo galay leene meesha naaraa la ismarsiiyaaye.
Maya, wixii aniga Daara shakhsiyan wada hadalnay baa wax iga weydiinaysaa
Adigu fiiri, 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 dhegeysa Barwano, walaar fiiri. Horta si baaba kaaga warwareeganaa, laakiin daa mid ba kuu sheegaya Barwano, warta kuu sheegaya caawa daba niyo. Hadaaba hadalka isku sii adkeynaya.
War aniga Barwaan ma dhehee, waxaan ku weydiiyey.
Anigu waaba anigu waaba War anigu waaba kaa warwareegaya, muudgal niyo. Haddaad degaysa deg, xataa inaad cid Muudgal, muudgal inaad waa waa niyo muudgal, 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 muudgal.
Waa sheeko hadda ka hadlayo wey, moogta. Waa Waxaan ku yidhi kiiska wax iga weydiin rabtaa aniga Daahir wada hadalkeena wax iga weydiin rabtaa? Bal fiiri.
Muudgal niyow, dhegeyso niyow, reerkii uu Majeerteen uu ka dhashay ee Cumar Maxamuud waxay leeyihin ninka annaga ma aha. Adig maxaa ku dhex dhigay marka? Reer baad doonaysaa inaan nin ana ahayn inaad kusoo riixdo. No, muudgal dee.
Adiga ogaadeen waxay ku leeyihiin jaarsaa tahay.
Daaro War adigu yaa tahay marka?
Maxaa ogaadeen ka dhaxaysa?
Yaa who are you? Yaa tahay adigu? Yaa ku yaqaanaa?
Tib ixiyo.
Adigu yaa tahay?
Adiga Barwaanow, afka magac Baroon aad ka
Adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay? Inaaro fiiri daar, waxa muudgee geli inaar qofkan qaracankaa muudgee geli, muudgeli inaadeer.
Inaad Daahir
Ma kaaga baxaya haddaad wax odhanaysa? Muudgal inaar, falanqaa meesha taala inaadeer, nagu kumananu keenin adaas keene.
Laakiin
Demay alaqo dhegeyso, baroor u kaadi.
Way
Alaqo may maqlaysaa?
Abti, Qasab ay kula hadlaysaa.
Dhegeyso. Abti, dhegeyso.
Niyow giro inaad muudgee gal.
Inaad u kaadi baroor. Alaqo dhegeyso, inaad labadan way wada hadleen, adigu tobigaaga iyo waxaa ka hadal labadan iska dhaaf.
Inaadeer- Tobigeyga ka hadlay dad mudgan aro fiiri. Anagu niyo Daarood baana la yidhaahdaa, dad Daarooda oo biyuura oo laandheerayaala oo waxa uu Geeska Afrika ka taliyaanu nahay. In foostanu lagu soo riixo na dhex keeno qof yar oo 30 sanona dhex taagnaa, haddana lagu sii hayo, la yidhaahdo qofkaasi waa idin yahay, waa Cumar Maxamuud, neewun ahayn. Kaale adigu Barwaan uu ka dhig, waxaad tiraahdaa ninkan waa Cumar Maxamuud. Adumadaa ka dhigi karaa? Reerkii uu ka dhashay Cumar Maxamuud waxay leeyihiin war ninkan annaga ma ahan iyo banaankaanu ka nahay. Reer baad doonaysaa inaad masabkooda iyo magacooda aad ku ciyaarta niyo. Idhegeysa haddaba niyow, runta markii la isku sheego meeshan.
Ninkani reer buu yahay, reerkiisii buuna ku noqonayaa. Bacahaan u xidhaynaa, waxa weeye lacag hadduu xataa dalbado waanu siinaynaa, dhaqaale intuu u baahayaa baanu siinaynaa.
Alaqow, Alaqow, mid yar baan kuu sheegaya.
Damuud gal. Inaad qofkan inaa xildhibaan ma su'aal max laga weydiin maayo inaad dhegeysa.
Awraadda ninkii ha tuurahe, alaqa ha tuurin dee, ninka ha tuurin dee, ceeb waaye, yaa tuuray ninka?
Qor waxaas dee waa gaf weeye, waa ninka soo celiya baroor yaa haya moderatorka Daahir.
Brown, soo noqo, Soo noqo, yaa la tuurin, su'aal baan rabay inaan weydiiyo.
May ninka dee baroon waa odayga reerka hore, odayga baroon ka fogaada.
Waayahay marka Hadda waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye
Soo qabade nin daaroda dadka wax tuuraya inaad dadka qabada ilaahan ku dharshi feeri.
Waxaas waa qalad dee.
Daahir baa caawa laga tuuray inuu Daahir day. Fiiri, Daahir Cali Sow waagi hore wuxuu ahaan jiray.
Okaade, Brano, hal su'aal
Fiiri. Haddaa kelmadda Daahir Cali Sow ma Daahirka hore mise hadda? Daahir hadda wuxuu xamili karaa 10 tiim eexeeya inuu geesaha iska dhiga. Daahir eexey waagi hore qolka cid walba soo qaban jiray, qofka aragti duwan iyo qof la aragtay hadda wuxuu keenay
Hal su'aal baan ku weydiinaya, hal Daar
Tiim idinka ahoo idinkoo adigoo afar qofoo majeerteen habeenkasta dhex fadhidee, adoo nin weyn oo qabiil dhan matalayay oo afayeen dhan oo qabiil ahaye, meeshaana Soomaali dhan baa ku sheekaysatee, waxaad la qabsan
Hal mar.
War aniga baroon baan ahay niyo aytullah ummadda Soomaaliyeed baan ahay.
Niyo, hal mar u kaadi, Brano.
Maxay tahay qalad kuu joogto?
Fiiri, habeen kastaba taasaa ceeb kugu filane. Tiim ixi meesha ma joogtee, meeshaan rag adaabo.
Ilaa ma igu Ilaa ma igu riyoto TikTok waayada ma joogin be.
Maba ka dhex baxday korkaaga qabiilkaaga lagu iska dhegaysataa intaas.
Kelmad yaraan dhahayaa.
Fiiri in adeer uu noo sugday su'aal baan ku weydiinaya, ha ka baxsanin.
Inaan kelmad inaan kelmad kale aan kiiska ahayn.
Ha ka baxsanin Brown, waa su'aal baan ku weydiinaya sukor.
Hadda gabadhii halkan beenta ka sheegaysay aawe?
Oo codkay kugu maqan tahay.
Na fiiri raa Daahir aniga Aniga ilaa Facebookna waa garanayaa shakhsiyad dad lagu
Codkay kugu maqan tahay, adkayso.
Niyo Brano, su'aasha aan ku weydiiyo walaalow.
safaado iyo caruur iyo familigooda iyo animahay dadka caruurta iyo familiga laga guran jiray iyo reeraha qoysaska iyo caruur hooyada hooya ilma Maya, waxaan ka hadlayaa wixii laga shaqada laga fiiri.
Gabadhii caynaysa hadda, gabadhii aad caynaysa.
Haddaan dhaho Daahir kiisas buu qaadaa, kiis baan ka hadlayaa. Fiiri.
Hadda gabadhii aad caynay baroon oo soo kula.
Macay maaha, macaybaa kiis ummadda in lagu foofo.
Meme, ariga gabadha baroon, ariga gabadha hore
Lagaa hayaa.
War bal Fiiri, cay maaha in dadka lagu foofo oo nolosha dadka lagu foofo.
Waa lagaa hayaa baa tiri. Gabadhii
Kiiska aan kaala hadlay aan kula dad baa waxda ku foofsaa bay dhibsanaysaa, dadka lagu foofayaa, hooyo iyo caruurteed iyo family baa lagu dhex jiraa, kiiskaa la dhibsanaya, markaasaa been inta meel yimaad waxaa leeyahay hebel
Gabadhii baad caayaysaa, waxaa leedahay.
Baan ku weydiiyaa niyo su'aasha maxaa
Cabdullahi, ku soco, cayaa ka dhignaa.
Ilmahaad wax ka shaqaysaa qoyskeeda, laakiin video lagaa hayaa waa maxay?
Ikaadi. Hal su'aalaan ku weydiinayaa Brano, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Ma aaminsan tahay Daahir Calasow iyo maxkamadiisu dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan oo tabaalaysan? Su-aashaas ka jawaab adoona geed uga leexleexan.
Niyow, Daahir Calasow positive iyo negative ba waa leeyahay. Wax wanaagsanna waa qabtaa, waxna waa dhibaateeya, waxna waa qaldaa, waxna waa saxa, waana bini aadan. Marka waxyaabo badan oo la dhihi karo yes, qofka fiiri lama rabo maalinkaad wax wanaajidna waad wanaajisay, waxna waad xumaysay. Waa sax in qofka hooyo badan oo dhibaataysan halkaa la keenay, wax loogu caawiyey, hadday xanuunsaneed, hadday baalkaysneed, yes, haa. Waxaa jirta laakiin waxyaabo badan oo qalday oo habka u maareeya oo qalday. Marka qofki labadaba waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay, samaanna waa leeyahay, labadaba waana bini aadan oo labada qaybba qofku waa yeelanaya, positive, negative. Marka taas waa wax caadi ah, labada dhanba waa ka jirtaa. 100% wax wanaagsan buu sameeyey maa, 100% xun buu sameeyey maa. Sometimes wax wanaagsan ka sameeye waa jirtaa, wuu ku mahadsan yahay. Sometimes wax qaldana wuu jirtaa, waa inuu qaladaadkaas hadda weliba waa odayoobay, 45 jir, 6 jir weeye, waa waayeel. Ummadda Soomaaliyeed awooddan miidiya ee sida qaldanaa u isticmaalaysa si fiican u isticmaal, Daahir Cali Sow.
Wallaahi horta hoos baan ka dhegeysanay. Baroon Xarf wuxuu egyahay qof aad u cabsanaya maxkamadda kiisas in la keeni doono ka shakisan. Marka ninkan Baroon Xarfa in la baaraan jeclaan lahaa. Aad baqdin badan baa ka muuqataa, laanna wax dadka laga caawinaya, wixii la sameynayay, waxyaalo badan oo xaqi ah oo dadka wax awood ay u lahayn ay sameynayeen baad aanta dhan ka gagambanaysa. Waxaa leedahay waxbaa la fadeexay, waxbaa la Soomaalida la fadeexeen, haddaana la keenin xaq lama kala qaateen.
Daahir Calasow isagaa wuxuuna kugu sheekeeyaa tiima mataqaanaa ay haysta iyo waxbaa la ii qabaa iyo aniga waxaan hayaa saan la diidan yahay iyo niyo. Marka Daahir cid ka hadlaysaa ma jirto. Niyo, aniga waxaan ogaaday moogta Baro Xarf waagi hore caan iskuma qabi jirin, caan ahaa ogaada, sababtoo ah anoo iska maqanoo TikTok joogin baa maalin waxaa arkay daaqad aanan saarnayn oo Photoshop ahaan laygu saaray, moogta qolo ku wada sheekaysanaysa, anna Photoshop ahaan baa la ii saaray. Marka dadku wayba iska jecel yihiin, waxay isku leeyihiin Daahir aad baroon hadda ka hor bay kusoo gaartay. Adiga ma ii dhahaya waa la yiri la ii sheegay.
Warniyo ore Baro oo beenlo baa noqotay, acuudu billah. Warniyo baro ila beenlo baa taqotay. Ma adaan habeen hor daaqada saaray? Maadi official anaa xitaa fiiriyey.
Daaqadee?
Falowgaaga xitaa fiiriyey niyo bro ila
Daaqadee saarnaa?
Habeen hore markii laga hadlayo topiga oo korkaaga looga sheekaysanay waad saarneed. Anaa ku arkay.
Qolkeen joogay? War bal aamusa, qolkeen joogay?
Qolka Saciid.
No, de Ilaahay ma taqaanid markaa. Firi, Ilaahay ma taqaanid. Habeen hore anaa Baron Xarfaa oo qolka Saciid laba nin qabsada, macnaa anoo hurdaa soo kacay qolka qabsada miya?
Hadda waa iska inkartay, naga dhaaf marka toobigaaga.
Marka waxaaga indha adeeg, marka waa indha adeeg.
Ninkaan naga dhaafa, ninkaan waa iska indha cadays reer Mudug wey, indha cadays ka wada.
Marka tan way waalatay marka daayira. Fiiri, dhegeyso.
Maxkamadda waa waalatay.
Maya, waa taasha hadda fiiri. Anoo maalin waxaa arkay nin ugu qoran tahay Ugaas maxaa qolada oo lugatoor ka dhashay, muxuu ahaa, Dhulbaanta ah, Xasan Ugaas. Fiidiyogaas waa kuu soo diri doonaa, boolkiisuu yaallaa. Maag baa waxaa wada qaadanaya Dhulbaantii ma jeerteen. Aniga adigana waxaa ka mid nahay dadka daaqad saaran. Weligaa qol wiil ay Xasan Ugaas u qoran tahay, aniga adiga ma tagnan qolkii, daaqad ma qabsan, meeg ma jeerteen Dhulbaanta u qaadanaya.
Aniga kaas kama hadlaa, kan Saciidan ka hadlaa aniga iyadoo lagu gorfaynaayo saaranta anaga markhaati.
Inaad qolkaas horta ayaamahan TikToka ma joogin. Habeen hore aa ka hadlaysay fiidkii baa ani qol ii furnaa, kaygaa ii furnaa. Qol Siciidna habeen hore ismaanan arag. Habeen hore maray adigana kaa hadlaayeen, xataa uu u qabsaday ninka la dhaho Mariis Sabaadle, mar baan hoos ka dhagaysanayay. Habeen hore qolka Siciid laba nin ma tegin. Xalay baan mar tegey, iyagoo challenge bay ku jireen, nin ba la ballaarinayay. Kadibna mar baan u tegey, Daahir Diin maxaa laga rabaa baa idhi, kool baa isoo galay, hal sikin baana joogay. Habeen horena qolka Siciid maba aragba. Marka niyow, waxaan ta iska daysid qolka Siciid iyo hebel ba ani Baroon baa lay dhahaa. Fiiri Daahirow, xanuunkii qol hebel baa la tagay, qolkaaga iyo qolka Siciid iyo aniga qolalka waxba igama gelin. Aniga Baroon Xarfaan ahay, shakhsiyadayda Baroon Xarfaa baan socdaa. Kiiskan adoo ku haya Baroon buu u tegayna waa maqlaayay. Garaad Nimcaana wuu ka hadlay. Garaad Nimcaanse niman hooyada ku haya waa foosta u sheegay. Qaabka aan kiiska weli igala hadlayna publicna ma oolin, qolna ugama hadlin. Ninka igu xiro bareefad igu xir bay ahayd arrinka anigo 10 waa kaala hadlay. Marka iska daa daraamadan aad daaranaysid iyo aniga mataqaana.
May Fiiri adiga. Fiiri.
Iska daa.
Fiiri adiga Baronow, ma aragtay horta hadda inkastoo dee dadka isbarteen social media, adigu ma aragtay? Anigu qabiil baan ka dhashay, Kenya waa qofna waa ah, shaksi baan ah. Marka aad aragto meel baad saaran tahay, waxa iga hadlaya toddoba nin oo isku qabiil ahaa, ninba nin qaadanaya hadalka. Waa toddoba nin oo isku qabiila. Qof inta raganimada intaa la eg nin leh inaad waxay inta ka qaadi waayeen adiga aad la soo doonato, mise qalad kugu ahayn? Toddoba nin oo isku qabiila iga wada banaanbaxay, inta qol kasta daaqad ka soo fiir.
Fiiri.
Toddoba toddoba u saaran yihiin.
Fiiri.
Waxay toddobada iga qaadi waayeen markay adiga kuusoo dhiibayaan soo qalad kugu maaha?
Daahir Aniga ha ila sheekaysan qaabka shacabka ula sheekaysatid. Fiiri, waa la iga hadlay hadday tahay maalinta media tabilaa hadda dad baa ka hadasha. Fiiri, ha igala sheekayn hebel baa iga hadla iyo hebel hebel baa iga hadlay. Weligaa dad baa ka hadlaysa. How many times baa dad ka hadasha?
War hadda toddoba nin oo isku qabiil oo ilma adeera oo iga wada ooyayo magacna sheegana.
War miidiyahan toddoba qof maahan. Halkaasaa intaa soo saarta qof keento baa 10 qof intaa soo qabatay kulli kuwada camiraana waxa dhahday kula dhahaan.
Fiiri, dhegayso adigoo gaadsana, haddii toddoba nin oo Habar Gidir inta meel kuusoo fuusho ay toddoba nin oo Habargid kaa sheekayso, maxay tahay?
Fiiri, War how many times aa qolo nalaga furtaa nala caayaa nalaga hadlaa.
Waa qabiil jabay, waa qabiil jabay, waa dad jabay. Dadkana ceeba usoo hoyeen, qabiilkiina magac xumo usoo hoyeen.
Daahir, horta Goorma isbuunbuunintan iyo waa la iga hadlay iyo waa la iga mudaharaaday goorma iska daynay?
Fiiri. Fiiri, dhegayso, maxaa la iiga ooyayaa oo qolkii iga wada furan yihiin? Anigu shaksi baan ahay.
Hadda aniga kiiska aawadid sida adigu u aragto inuu qaldan yahan u arkaa, waa kaa mudaharaadaya miya?
Maya, adigu hadda ani gaasan i haysta, adigu abtiyaashaas kala mudaaharaada mooye, ani gaadsan galo halka haysato.
Qof kasta oo media ku kala aragti wati wuu kaa mudaharaadaya miya?
Fiiri.
Daahir, iska daa indhaha.
Fiiri, dhegayso, rag waaweyn oo qol hoosta ka soo xirtay ya ani hadda qolkii ha yimaadaan ka hadlaa, waa kan waxa dhib igu hayaan hadday ka hadlaan, laakiin intay qol hoosta ka soo xirtaan yaa adiga iskala mudaaharaad day. Waxaa maqli jirta mataqaan, waa iska raacaysaa. Fiir, markaas ilay Daahir Cala soo candhaweyne iyay dhala waay, waa wacal, waa doofaar, adigo waa iskala mudaaharaadee. Fiiri, waxaa weeye marka cabaar joogta u abaabulaysa.
Wareedha Daahir waa dhamaysateen adiga Baroone hadalka annaga nasiiyo dhegeysta.
Anna waxaan dhahay Daahir Cali soo candhaweyne waa saasaa dhahaa soo maaha?
Maya, ma dhex, laakiin waa iskala banaan baxaysaa, waa iskala banaan baxaysaa. Ayaga markuu tooda shaqay waaye aday ku leeyihin abti abti.
Daahir, waa isfahmaynaa aniga.
Waxaan fahmaynaa hadda banaanbaxa joojiya, rag waaweynaad maxaa la banaanbaxi Abtiyaasha hala banaan bixin.
Banaanbax ma jirto. Feri, meeshani waa social media, hawshii taalla. Waxaa mar waxaa jirta aan isku aragti ka noqonayno, marar badan, marar badanna waa ku kala duwaneen kiiska. Walaal baa ku kala duwaneen.
Ma jira qabiil Soomaaliya oo jooga social media oo siday abtiyaasha u banaanbaxayana keliya iga banaanbaxay u banaanbaxa ma jiro.
Horta niyo xanuunkan aniga abtiyaasha abtiyaal Soomaaliya oo dhan baa isku abtiyaal halkaa dhig.
Fiiri, ma jiro. Xanuun maxaa yaallo? Ceeb ah meesha taale, rag waaweyn oo magaca qabiilka ceebeeyey.
Maya, aniga markaa Barona ila hadlaysid, abtiyaashaada halkaa iska dhig abtiyaashay. Anna qof
Fiiri, ma jiraan ku yiri. Aniga waxa aniga fikirkeen ka hadlaa, ID-geen ka hadlaa, dadkuna bool u dhigi karaa. Ma jiraan ku yiri bool. Hadda fiir, boolan ku dhigaa. Fiiri, ma jiraa qabiil lamida ah Baroon Xarfa abtiyaashiisa iga ooyayaan? Qabiil lamida iga ooy ma jiraa? Fiiri, waa bool dhiga.
Day daraamadan, day daraamadiisa day.
Fiiri, Qosolka waxa weeye miiga bannaan baxayaan oo miiga ooyaan iyagoo qabiil dhaan oo kaligay ah, mise igama ooyaan? Qosolka taabta hadday iga ooyaan. Fiiri, waa shacabka, dareenka shacabka waa fiiri.
Fiiri,
Qosolka taabta hadday iga ooyaan.
Daraamadan iska daa, fiiri, daraamadan iska daa.
Fiiri, keligay waaya, keligay iga bannaan baxayaan. Daahir Xarasawa wuxuu yidhi, candhaa wuxuu yidhi, canta tabka ceesaanta wacalbo. Xitaa iska sugi maayaan hadalka, xitaa hadalka iska sugi maayaan markay sheekaynayaan.
Fiiri, Meeshaan media adba maalin walba dad baa maagta, adna waa lagu maagaa, noo maarag.
Hadda magacii dhe, shan qabiil dilay dhe, magacayga bedel.
Brano, I have better idea. And inaan foox kuu shidaan rabaa, in maxaa la yidhaha lagu cuudiyo, in maxaa la yidhaha boqorkay adiga asxaabta garbaha territoriga garbaha wada duula ahaa jirteen, shimbiraha duula. Sheekadan in la
Daawud, ninkaan anaga ninkaan social media joogay was ka kaftamaynay wax dhibo.
Ma waa ognahay, ma sheekadii hore tadi dee annaga fikirkeena noo daadiyey.
Horta mid baan rabaa inaan sheego.
Ha, ma waa in nabad lagu bedelaa sheekadan iyo kaftankii hore soo celiyaa asxaabta.
Daahir Calasow de wax nagama dhexay, nolosheena wax nama dhex marin. Ma jirto, ma wax gaaraa jira? Ma jiraan wallahi. Afkaara duwanaanay, afkaar kala duwanaantana asagana choice buu leeyahay, anna choice buu leeyahay. Asag shakhsiyan weligan wax nama dhex marin.
Ha, me taas waa la ogyahay.
Waxba nagama dhexeeyaan.
Warniyo Anagoo kiiskaas haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay dee kolley idinku dee rag odayaalaa tihiin.
Waa in si salaamaya marka.